Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Ilhaan Cumar oo warqad xasaasi ah u dirtay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, taasi oo la xidhiirta xaaladda Soomaaliya. Yuusuf Dabageed oo si adag uga hadlay kursiga la sheegay inuu rabo Fahad Yaasiin xilli doorashada ka dhacaysa magaalada Beledweyne isha lagu hayo. Guddoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar iyo xubno kale oo loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Doorasho maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaan warar idinkaga hayaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka shiraya howlgalka cusub ee Soomaaliya ee sanadkan. Wararka caalamkana waxaan idin hayaa Maraykanka oo rumaysan in Ruushka uu go'aansaday inuu dagaal ku qaado dalka Ukraine. Wararkaasi oo dhan ayaa daawan doontaan. Waa Sabti, 12-ka Febraayo sanadka 2022-ka. U diyaargaroowa faahfaahinta wararkaasi. Waa tahay, mar kale kulanti wanaagsan. Aan ku bilaabo warkeenna. Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska Maraykanka ayaa qoraal xasaasi ah u dirtay maamulka madaxweyne Joe Biden, kaasi oo la xidhiira xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan cunaqabataynta saaran. Ilhaan ayaa ka dalbatay Joe Biden inuu dib u eegis ku sameeyo cunaqabataynta la saaray Soomaaliya 2010-kii iyo 2012-kii. Tan iyo markii la saaray cunaqabatayntan, xaaladda Soomaaliya ayaa si weyn isu beddeshay, ayay ku tiri qoraalkeeda Ilhaan Cumar. Sidoo kale waxay maamulka Biden qoraalkan ku weydiisay shan su'aalood oo la xiriira sida siyaasadda cunaqabataynta ay u ciyaarayso istaraatiijiyadda ballaaran ee Soomaaliya. Bishii Abriil 13-keedii sanadkii 2010-kii, madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa soo saaray amar fulineed oo cunaqabatayn dhaqaale ku soo rogaya dadka ka qayb qaadanaya xaaladda sii xumaanaysa ee Soomaaliya, oo ay ku jiraan falal burcadbadeeda ee xeebaha Soomaaliya. Maraykanka ayaa ogolaaday adeegsiga xeerka awoodaha dhaqaale ee degdega ah ee caalamiga ah, iyada oo laga jawaabayo khatarta amniga qaranka Maraykanka iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Cunaqabataynta ayaana islamarkiiba dhaqan gashay. Cunaqabataynta waxaa ka mid ah in shakhsiyaadka ama hay-adaha ku howlan falal si toos ah ama si dadban u khatargelinaya nabadda, amniga ama xasiloonida Soomaaliya in lagu soo rogo xanibaad ka dhan ah hantidooda Maraykanka u taala. Waa tahay, qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Fadlan daawada, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna fura gambaleelka. Wararkeena kale haddaan eegno, magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa maanta lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka Soomaaliya ee ay deegaan doorashadoodu tahay deegaanada maamulkaasi. Doorashada oo lagu bilaabay kursiga Hoob 025 ayaa waxaa isu soo taagay laba murashax oo kale ah Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo ah guddoomiyaha maamulka degmada Dayniile iyo Xasan Cali Cusmaan oo mar dambe isagu tanaasulay tartanka. Jacfar oo loo qaaday cod gacantaag ah ayaa ku guulaystay kursiga Hoob 025, wuxuuna helay codad gaaraya 100, sida uu shaaciyey guddiga doorashada. Waxaa ka tanaasulay tartanka Xasan Cali Cusmaan. Waxaa ergadu hab gacantaag ah ugu codeeyeen murashax Maxamed Abuukar Cali Jacfar, waxaana ogol ugu codeeyey 100 ergada ah, waxaana maya ku codeeya hal ergo. Wax ka aamusay ma jiraan. Sidaas daraaddeeda waxaa ku guulaystay doorashada kursiga Hob 25 Maxamed Abuukar Jacfar oo helay 100 cod, ayuu yidhi guddiga doorashada Galmudug oo shaaciyey natiijada hordhaca ah. Sidoo kale kursiga labaad ee Hob 081 oo ay horay ugu fadhisay Maryan Cariif Qaasim ayaa waxaa ku soo baxday Marwe Cadar Cali Maxamed oo heshay 71 cod, waxaana iyadana u tanaasushay Nasro Maxamed Dalabey oo kula tartami lahayd kursiga. Kuraastan ayaa qayb ka ah doorashada xubnaha baarlamaanka ee ka soo gelaya dhinaca dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Si kastaba, doorashada golaha shacabka ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo ka hor 25-ka bishan, iyadoo kadib la dooran doono guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa si adag u beeniyey in xiriir uu ka dhexeeyo ciidamada dhowaan ay dowladda federaalka geysay magaalada Beledweyne iyo safarka la filayo in uu magaaladaasi ku tago taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Fahad Yaasiin ayaa la fahamsan yahay inuu xusul duub ugu jiro kursiga uu tirsigiisu yahay Hoob 086, kaas oo hadda uu ku fadhiyo Xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir, sidoo kalena ah murashax mar kale u taagan tartanka doorashada ee kursigaasi. Hogaamiye ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa meesha ka saaray wararka sheegaya in ciidamada Gorgor iyo Haramcad ee la geeyey Beledweyne ay Fahad Yaasiin u boobayaan kursigaasi. Horta kursi shakhsiyaad oo Beledweyne yaala ma jire, 25-ka kursi ee taalla kursi walba qabaa'il ayaa iska leh, 101 qof oo qabiilkaasi ah ayaana dooranaya. Kursi kasta oo kuraastaasi ka mid ah intaasi qof ayaa ku tartamaysa. Qofkii Ilaahay xaggiisa uga qoran oo Ilaahay u calfo, qabiilkiisuna doorta ayaa madax noqonaya, ayuu yidhi Yuusuf Dabageed. Yuusuf Dabageed ayaa yidhi sidoo kale kursiga uu Fahad wax ka leeyahay kuraastaasi ayuu ka mid yahay, ee kursi gaar ah uu Fahad leeyahay ma jiro. Haddii qabiilkiisu doortana Fahad xildhibaan ayuu noqonayaa, hadduu qabiilkiisa cid kale doortana dad kala dooran waayo ayuu ka mid noqonayaa. Wuxuu intaa ku daray dad dan gaara leh oo dowladnimada Soomaaliya inuu cambaareeyo keliya ay shaqadiisu tahay ama xil ku raadinaya weeye waxa waxaasi sheegaya. Kursiga Hoob 086 ayaa ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee sida dhow isha loogu hayo. Saraakiisha Midowga Afrika, dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa qaatay dukumentiyo muhiim ah oo muujinaya qorshaha lagu dhisayo howlgalka cusub ee beddelaya ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Sanadkii 2007-dii Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa ogolaaday in Soomaaliya loo soo diro ciidamada AMISOM, waxaana amar ku bixiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo tan iyo wakhtigaasi ciidamada AMISOM u cusboonaysiinayay waajibaadkooda. Arbacadii hore ayaa lasoo gebagabeeyey wadahadaladii u dhexeeyey kooxaha farsamada ee ka socda howlgalka Midowga Afrika iyo dowladda federaalka si ay ugu heshiiyaan qaab howleed cusub oo ugu dambeyn lagu wareejin doono mas-uuliyadda amniga ee ciidamada ammaanka Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhiga Xasan Saciid Samatar ayaa sheegay in guddi ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka tirsan Midowga Afrika, dowladda federaalka, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay ay kulmi doonaan 14-ka Febraayo si ay uga wada hadlaan dukumentiyada howlgalka cusub ee bilaabmaya sanadkan aynu ku jirno. Dukumentiyada waxaa loo gudbin doonaa Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ugu dambeyn 7-da Maarso si ay u eegaan ugu dambeyn 31-ka Maarso ee sanadkan, taasoo u gogol xaaraysa howlgalka cusub. Gabagabada warkeenna ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn wararka caalamka haddaan eego, la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka Jake Sullivan ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay hadda diyaar u yihiin duulaan militari oo ballaaran, hadalkaas oo u muuqda in Maraykanka uu ka quustay xal laga gaaro xiisadda taagan. Xogeeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa tilmaamay in duulaanka Ruushka uu dhici karo ka hor 20-ka bishan. Madaxweyne Biden ayaa sheegay in dalkiisa uusan Ukraine u diri doonin ciidan soo badbaadiya muwaadiniinta Maraykanka haddii uu Ruushka qaado duulaanka. Dalal badan ayaa ugu baaqay muwaadiniintooda inay ka baxaan dalka Ukraine. Waxaa ka mid ah UK, Canada, Netherland, Latviya, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed. Jimcihii madaxweynaha Maraykanka ayaa kulan qaab muuqaala la yeeshay hogaamiyaasha NATO, waxa ayna isla garteen in cunaqabatayn dhaqaale oo baahsan lagu beegsado Ruushka haddii uu weeraro Ukraine. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa sheegay in 3000 oo ciidan dheeraad ah uu u diri doono Poland, kuwaas oo lagu wado inay halkaa gaaraan toddobaadka soo socda. Kama dagaalami doonaan Ukraine, balse waxa ay difaaci doonaan dalalka xulafada la ah Maraykanka. Madaxweyne Biden iyo hogaamiyaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa lagu wadaa in maanta ay teleefoonka kula hadlaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Xukuumadda Moscow ayaa dalka Belarus ka bilowday dhoolotus militari oo ballaaran, iyadoo Ukraine ay ku eedeysay Ruushka inuu ka xiran dhanka badda. Wararkaasi ayaa Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweynaa xilligan ee nabadgelyo.